Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada aada u qabsaday, islamarkaana dhambaalo kala duwan oo hadalhayn iyo sidoo kale doodo kala duwan ay ka dhasheen muuqaalada markaasi laga soo helayo boqorada styleka iyo sidoo kale saygeeda Haykal Maxamed, kuwaasi oo ku damaashaadayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Boqorada styleka iyo sidoo kale Haykal ayaa waxay kasoo muuqdeen xaflad ay ku sugneed Hodan Cabdiraxmaan, fanaanada reer Hargeysa, islamarkaana indhawaalaba ku sugneed dalka Mareykanka, balse iminkaa dib ugu soo noqotay magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaasi oo sidoo kale saygeeda uu ku sugan yahay. Si kastaba ha noqotee, waxaa dadku ay aada markaasi dhambaalo ay iyaguna kaga falcelinayeen muuqaalada laga soo duubay boqorada styleka iyo saygeeda Haykal. Waxa ay kaga yaabsadeen hab labiskooda iyo qaabka xaruntaasi ay kusoo gaareen, waxaana maalmihii ugu dambeeyey la arkayay Haykal oo xaaskiisa amaba markaasi ooridiisa cusub gacanta ka haysta, islamarkaana kula xaragoonayo gudaha magaalada Hargeysa, waxaana cirifka cirif uu isagu markaasi geynaye, islamarkaana ay xaaskiisa uu inta badan ku wareejinaya qeybaha kala gedsan goobaha dalxiiska deegaanada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa shalay ay iskala soo muuqdeen markaasi goob xafladda Hodan Cabdiraxmaan, fanaanada weyn ee reer Hargeysa, taasi oo aadna u dhiirigelisay, boogaadin iyo tahaniyad hawada u marisay markaasi lamaanahan da-da yar oo inta badanna aada u qabsaday gudaha magaalada Hargeysa iyo geyiga Soomaalidaba. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan ayaa ku tilmaamtay guurka lamaanahan mid markaasi taabagal ah, dhiirigelina u noqonaya da-yarta Soomaaliyeed, maadaama aynu ognahay sida ay isu soo jeclaadeen, rafaadkii dhibka ay isla soo mareen iyo guurkoodii loogu magacdaray guurkii masaafada. Waxa aynu ognahay in ay iskala soo socdaaleen goobo aada u kala fogan, gaar ahaan Hargeysa iyo Muqdisho, iyo boqorada styleka oo reer Muqdisho ah iyo sidoo kale saygeeda oo reer Hargeysa ah, oo iyagu ugu dambeyn isguursaday kana dhaweeyey mid ka mida riyooyinkoodii ugu waaweynaa. Haddaba inkastoo fariimaha iyo dhambaalada lala wadaagay lamaanahan ay isugu jireen dhaliil iyo sidoo kale fariimo markaasi dhiirigelin iyo hambalyo ay qeyb ka tahay, haddana waxaa si aada u qabsaday gudaha magaaladaasi Hargeysa ee Somaliland lamaanahan oo dadka ay aada u boogaadinayeen, dadna ay soo booqanayeen goobta iyagu ay gaarayaan oo ay ku sugan yihiin, haddii ay noqon leeda xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo goobo kale oo book fair oo inta badanna ay ka qeybgelayeen iyaga munaasabadahaasi qaarkood lagu casuumaye. Haykal ayaa hadiyo jeeraale waxaa isaga la arkayaa isaga oo barbar taagan xaaskiisa, sawiro qurux badan ayayna baraha bulshada aada ugu faafinayeen, waxaana si weyn ay caarif uga noqdeen gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyada oo dadka qaarna ay aada markaasi uga sheekeynayaan lamaanahan sida ay isugu faraxsan yihiin, isku duubnida dhexdooda ka jirta, farxadda iyo sidoo kale isfahanka iyo qaabka ay isula jaan qaadayaan. Haykal ayaa waxaa la arkayay marar badan isaga oo xaaskiisa cusub heese kala duwan ku ammaanayo, sidoo kale fiidiyoyo goosgoosa oo ay iskala soo muuqanayeen la arkaya isagoo aada u ammaanayo, isla markaana aada ugu faraxsan wadajoogooda, wadajirkeeda iyo sidoo kale is-agjoogoodaba. Si kastaba noqotee, waxaa aada u muuqatay dhambaallo dhaliil ah oo boqorada styleka si aada loogu dhaliilayay hablabiskeeda iyo dareeska iyo xidhneed, oo dadka qaarna ay markaasi aada u dhaliilayeen jirkeeda, siba dadka markaasi marka ay kugu horreysay ama marka ugu horreysay ay is arkayaan, oo qaarkood xitaa siyaabo kala duwan tafaasiil oga bixinayo, qofba sida uu arko aragtida, halka qaar ay ku tilmaamayaan waxyaabo aada u kala duwan. Si kastaba hatee, waxaa markaasi badan ammaanta, bogaadinta, farxadda iyo ducada hawada loo marinayo lamaanahan Soomaaliyeed ee da-da yar. Waxa aynu ognahay inay jiraan dad badan oo aada markaasi ugu faraxsan guurkooda iyo sidoo kale isfahankooda iyo wanaagga dhexdooda yaala. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii boqorada styleka ay la kulantay mid ka mid a dadka ehelkeeda ugu dhowaaday arkeed, oo ay markaasi u geysay Haykal si uu u barto, halkaasina ay sheeko ku dhex marto, dardaaran iyo waane halkaasina hawada looga mariyo, ama iyaga markaasi labada dhinacba ay isku weedaarsadaan, iyagoo markaasi lagu bogaadinayo laguna dhiirigelinayo inay isku duubnaadaan oo ay wanaagga iyo farxaddii wadajirka ka shaqeeyaan.
Maadaama dhallinyaradu inta badan dhaleeceyn badan loo jeediyo xagga guurka marka ay timaado, isfahandarada ugu badanna dhankooda eed loo saaro dhalinyaronimada in ay ugu wacan tahay burburka qoyseed ee inta badan aada ugu soo noqnoqonaya social mediaha. Lamaanahan da-da yar ee Boqorada Styleka, dhanka social mediaha marka la yidhahdo, muuqaalada ay ku baahiyaan madadaalada waayadan dambe, Boqorada Styleka ayaad moodaa waxoogaa in xaggeeda ay u badan tahay in saygeeda mar walba ay la kulmayso, islamarkaana fariimaha loo soo dirayana loogu duceynayo, sidoo kalena iyadu waqtigeeda ugu badan ay la qaadanayso saygeeda cusub ee markaasi Haykal Maxamed Muuse. Innaguna waanu u duceyneynaa, waxaanu u rajeyneynaa farxad. Waxa dad waxaa jira warxumo tashiila, dad si xun u fikira ayaa jira, dad waxaa jira dhaleceen iyo sidoo kale dhaliil iyo waxyaabo xunxun ka dhex raadiya dadka isdoorta ee wanaagga farxadda ka dhexaysa, islamarkaana ka shaqeeya uun sidii ay isku qaban lahaayeen ama tafaraaruq dhexdooda usoo geli lahaa. Dadkaasi waxaanu mar waliba kula dardaarmeynaa oo codsiga iyaga uu qeyb ka yahay inaynu mar walbo iyaga u rajeynayno in Alla subxaanahu watacaala waddada wanaagga tusiyo, islamarkaana Alla subxaanahu watacaala uu indhahooda kasii jeediyo waxyaabaha ee dhaqamada xunxun ay ku kici lahaayeen iyo waxyaabaha ay la damacsan yihiin dadka isjecel ee dhexdooda dabka ay ka shidanayaan. Social mediahana qofka marka uu aada u dabaraaraaco, fariin kasta oo loo soo diro, ha noqoto fariin lagu caynayo, fariin isaga loogu gafayo, fariin markaasi saygiisa qofkaasi ama xaaskiisaba, hadba labada dhinacba midka doontooba ha noqotee, wax looga sheegayo oo dirdirma ah, waxaa qurux badan inuu iska indha tiro, ka fogaado, sidoo kalena uu dhinac iska dhigo wax weliba uu markaasi waxyeeleyn karaa xiriirka, sidoo kalena burburin kara ee qoyskaasi Soomaaliyeed ee dhisan. Waana arrin wanaag badan oo ay tahay in labada dhinacba ay isweedaarsadaan, islamarkaana ay tahay in ay aada ugu dadaalaan bulshada Soomaaliyeed. Dadka social media aada u adeegsado oo isha lagu wada hayo TikTok oo waayadan dambe aada moodo in ummadda halkaasi inta badan sawiro qaldan ay bulshadu ka gudbinayaan Soomaalideenna. Mar walba leenahay wanaagga inta badan in lagu dadaalo waa lama huraan, waana arrin muqadas ah. Haddaba Haykal iyo sidoo kale waynu ognahay xidhiirkooda heerarka kala gedsan ee uu soo maray, qaabka dadku ay inta badan wax uga sheegayeen oo ay u arkayeen. Ugu dambeynna waxa ay guranayaan mirihii farxadooda iyo dadaalkii ay soo geliyeen, waxaana aada u qurux badan wakhtigooda inay wada qaataan. Dadka qaar waxay leeyihiin Boqorada Styleka marwe ayaa noqotay, xafladaha waa inaad ku yaraataa, goobaha aad booqanayso waa in seygaaga aad guriga markaasi sida caadiyan diinta ay qabto aad adigu kula sugnaataa. Waana waxyaabaha iyada soo gaaraya ee dhambaalada. Wanaag ayaan u rajeynaynaa labada dhinacba, waxaanu Alla subxaana watacala uga baryaynaa inay noqdaan kuwii markaasi isku waari lahaa, isla mar ahaantaana wakhtiga nolosha inteeda ka dhimana wada joogi lahaa. Dhanka commentiga faalladaada iyo sidoo kale fariintaada, haddii ay noqon lahayd bogaadin, wacyigelin, fariin dardaaran ah, intaba waxaad noo soo dhigi kartaa qeybta commentiga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sidaad noogu xidhan tihiin. Inoo subscribe garee channelkan. Hiigsi ayaynu leenahay hami dheer oo aanu ku rajaweynahay inaynu ku gaarno dadyow aada u kala duwan, isla markaana muuqaaladayada ay gaaraan dadka inta badan nagu xidhnaan doono. Waad mahadsantihiin.